Intaanu nool nahayna xaqayaga cidna uga baydhi mayno, ama shaar qabiilgeliya ama shaar shufto kalaba gashada, wax laniga yeelayaa ma jirto.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan kaga jawaabo hadallo ka soo wareegay maayarkii hore ee degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi. Runtii Xaashi Maxamuud Cabdi waa maayarkii ugu cimriga dheeraa ee xukumayey degmada Togwajaale. Xaashi Maxamuud Cabdi waxa weeye muddadaa 15-ka sano ee uu degmada Togwajaale joogay lama garan karo macnaha dhul dan guuda oo maanta la leeyahay muddadii uu joogay ama iskuul baa laga dhisay ama madrasad baa laga dhisay ama sarnag baa laga dhisay. Runtii ma hayno. Dadweynaha reer Togwajaalena runtii gebigoogu way ka dhalagsan yihiin. Waxyaabaha qaar markaan sidaa u eegay, markaan arkay Xaashi oo hadlaya oo ka hadlaya dan guud, runtii la yaab bay noqotay. Waxyaabaha qaar markaad dib u eegto, dantii guud ee degmada Togwajaale jeebadiisa ku dhaceen, toggii magaalada runtii macnaha ee danta guud ahaa jeebadiisuu ku dhacay. Halkii cishadii dhaweyd uu ka hadlayey ee uu lahaa waddo 60 marta, waxa weeye waa dantii guud ee uu beertaa kantaroolka ka qaatay oo isagaa dee dantii guud ee ummaddu lahayd maanta dee ku magacaaban isagaa leh. Runtii dantiisunbuu ka hadlayey. Marka maayarka waxaan weydiin lahaa, waddada 60-ka ah ee aad sheegayso ee tidhi macnaha waddadaasi magaalada waan ku dagaalanay, wakhti fara badan ba wakhti badan igaga baxay waddadaasi, waxaan jawaabteeda kaa doonaynaa maayar inaad caddayso halka ay ka bilaabanto 60-kaasi iyo runtii halka ay ku dhammaato. Markaa runtii ismaan lahayn maayar Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa dan guud ka hadli doona. Haddii danta guud ee magaalada la tiriyo, 100-ka balloodh ee magaalada ugu waaweyn beer aanad ku lahaynin ma jirto dan guud. Marka waxaan leeyahay dee inta ifka la joogo runtii macnaha dhulka adigaa iskale oo cid kugu qabsanaysaa ma jirto, laakiin runtii waa la isxisaabin doonaayo. Waxaa jirta maalin qofka taa ka qaata dhabarka loo saari doono. Qofka qof xada iyo qofka ummad ii uu xukumaya xadaana runtii way kala xaaraan badan tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan leeyahay waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahi Axmed, runtii wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladdana xoog baan u taageersanahay. Runtii xisbiga Kulmiyaanu ka mid nahay. Dadweynaha reer Togwajaale runtii aad iyo aad bay waxqabadka xukuumadda iyo shaqadaadaba runtii aad iyo aad baan u ammaananaa. Laakiin Wajaale, Wajaale, wasiir, sacaadatu wasiir, Wajaale walax baa ka maqan.
Maayarkii hore ee magaalada wuxuu ku hadlay ereyo deelqaafa oo aan looga baahnayn. Magaalada Wajaale keligii maayarkamuu soo noqon. Maayarada Wajaale soo maray way badnaayeen. Xaashise wuxuu ugu ahaa ninkii ugu gaboodfal badnaa dhul danguuda oo ummadi leedahay inuu keligii ku tagrifalo. Maanta oo annagoo xaqlayaashii dhulka Wajaale ka mida lahaa inuu maanta yidhaahdo waddo 60-na, waddada cid walba way og tahay waxay tahay iyo waxay ku ajismagaraysnayd. Kaantaloolka intay ka soo bilaabanto ku joogsataan dowladda hoose ya oo markii horena uu dadka ku khiyaameeyey, magaalada oo dhan bay ku soo wareegaysaa. Waxaan kaloon ogaanay inuu dhul dan guuda ku leeyahay beerta laamida u xigta dhulka uu difaacayaa uu yahayna dhulkaas yaan lagu hordegin.
Magacaygu waa Axmed Cali Cabaas. Waxaan ka mid ahay xaqlayaasha saddexda beerood ee dulmiga dheeraadka uu ku haysta magaalada Togwajaale, dulmigaas oo ay isku bahaysteen nin maayar hore ka ahaan jiray magaalada oo la yidhaahda Xaashi Maxamuud Cabdi, niman ganacsataa iyo niman guddida magaalada ah oo ku heshiiyey dhulkayagaa xaqa aan u leenahana xalaasha ku haysanno inay intay nagu sandulleeyaan xaqayagii maxaan ku dhaa daboolaan kana samaystaan barxada iyagu leeyihiin oo aan cidina maxaan ku dhaha ku qordiyi karin. Kana aqbali mayna in xaqayaga in kayrkay uu maanta cidlo waxayga ka qaato. Shaar dowladeed iyo shaar qabiileed intaba waa loo geliyay arrinkaasi. Arrinkaasina waa xaqdarro. Xaqdarrana waanu ka dagaalamanaa, cadaaladna waanu u dagaalamanaa. Dowladda iyo ciddii ka mas-uula dowladda dhexe waanu mahadnaqanaa. Wax aflagaada uma hayno. Dhibkaasi cidda ka dambaysa Ee ku tiri, maxaanku dhahaa, intay macal xildhibaanadoodii ay kaxaysteen, uu ku jiro weliba wasiirka tiknolojiyaddu, wasiirka howlaha guud, inta loo tegay lagu yidhi laba qabiil baa isku dilaaya. Waxaanu caddaynaynaa laba qabiil inaynay isku dilaynin ee ay brobagandada iyo beentaasi sameeyeen niman shifta ah oo doonaya xaqayaga inay dhacaan, xaqdarrana ku suuliyaan doonaya. Intaanu nool nahayna xaqayaga cidna uga baydhi mayno, ama shaar qabiil geliya ama shaar shufto kalaba gashada, wax laniga yeelayaa ma jirto.
Waxaad mooddaa in si xaqdarro ah loo adeegsanayo sharcigii dawladda loo adeegsanayaad mooddaa, oo shaarti oo shaar qabiil xidhan shaar dawladeed lagu dhaco dhul ayuu hadalka iyagani daaran yahay. Ninka Xaashi la yidhaa iyo guruub la shaqaysta oo ilaa wasiirku loo ka mid yahay inay u tegeen wasiirka howlaha guud oo loo cawday oo la yidhi war waddadaa aan anigu dhex taaganahay hadda ay tahay markaan sidaa u indheeyo wadda 40 iyo 60 iyo lagu tilmiyo 70 mayne ay boqolba waddadaasi isku daqiiqaso. Nin kastoo garaadlii ilaa Xaashi iyo waxaan shiftada la socdoon garaad ma lehe. Waxaad mooddaa in si qarsoon oo dadka lagu handadayo in beerahoodii iyo dhulkoodii lagu dhaco.
Iska dhigin oo dan guud ilaaliya, waa loo yahay xaalkaaga. Waxa weeyaan haddaba markaad meesha ka tagtay, dee maanta dhulka mas-uulka ma ahid, nin shakhsi baad tahay, in badan dhulka waad ka talisay. Marka waxa weeyaan aflagaadada iyo waxyeelada dadka aad u leedahay ka jooji baan ku leeyahay.
Markaa waxa weeyaan annagu waddo ma diidano, waddada ma diidano, annagu si cadaalad baan rabnaayo beerahan la sinaano. Isa dad waddo diidaya iyuu Xaashi naga dhigay. Xaashina iyo dad waddo diidaya ma nihin. Xaashina meeshani isagaa samaystay, isagaa cid siiyey, cid buu ka iibsaday. Kolkaa waxa weeyaan ilaa maalintii uu dhuga haystay ilaa maalinta iyuu isagu saa noo saaran yahay. Maanta waddanka kama taliyo, nin kalaa ka taliya oo guddoomiye ka ah. Waxa weeyaan dhib isagaa nagu haya, isagaa kolba qabiil soo abaabulaya, kolba qoluu soo kaxaynaya. Waddo horaan u bixinay, danguud horaan u bixinay, ceel baan bixinay oo maanta magaalada ku cabtaa. Iminka beertayada aanu qaybsanano diyaar baan leenahay, dan guudo ma diidano, dan guud annagay naga go'an tahay. Waddadu annaka dad noo tahayo, dhul aan waddo lahayn dee dhulba ma noqonayo. Waddadu annaka ayaa doona dan noo tahay oo meydka egaa laga saaray, wax kastaa laga qaadi. Iminka iyo haatanse dawladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad baan ka codsanaynaa.
Waxa weeyaan anagu diidi mayno waddo, ma diidayno wadda, dhulkay wanaajisaa, laakiin waxaanu diidnay dulmiga kale ee dhulkayaga lagu qaadanayo. Yeelina mayno. Kii soo socdaana wuu iska hadlay, ka daba socdaana wuu iska hadlay. Annagu waanu ku dhalan, waanu ku dhimanaynaa. Yaa kii bilaash doonayowna waad iska hadashay adigu. Yaa dhul bilaash lagu helana ma jirto. Rag baa kaa soo horreeya. Haddaad balaayo doonaysana rag baa kaa soo horreeya. Hamoodin inaan rag kaa soo horreyn. Balaayo ha abuurin, balaayo ha abuurin, balaayaa daba hor socotahay, balaayo ha abuurin. Dhulku waa dhulkayagii, yeelina mayno oo yeeli mayno dhulkayaga in la qaato, yeeli mayno. Annagaan ogolayn, raggayagaan ogolayn, dumarkayagaan ogolayn, yeeli mayno.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.
In la qaata yeeli mayno. Been in lagu qaatan yeeli, laakiin waddo ma diidno, waddo waanu ogolnahay, waananu jecelnahay waddo, laakiin waddo wax ku hoos jiraan annagaa diidnay.
Waddadani lagu sheegay 60-ka mitir ee isku wareegga ah oo ka bilaabanta kaantaroolka waqooyi ee magaalada Wajaale ayaa dowladda hoose marka ay dhanka bari u dhaafto noqoto 20 mitir iyo wax ka yar, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.